Maxay xalka muxuu noqon karaa marka?
Gabadha waxay dhiibaysaa magdhow zaa'id ah. Sumcadda wax ugu weyn oo qofka bani aadamka waxa ugu weyn oo u nool yahay waa sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Kaaga daran caruurow leh iyo xaas hadduu ka dhalay, hadday kala tageenba, sumcadda caruurtiisa meel laaga dhacay, sumcadda mujtamaciisa meel laaga dhacay, magaciisa meel laaga dhacay, yacni ma dhowa xaalkeeda. Hadday adduunyadaas kala tahay, malaayiin dollara lagu xukmi lahaa. Waxa ugu xun waxa waa
Ilaan qofka macnihi waxaa leedahay haddii dhib loo geystay magdhow heli lahaa u qalma, haddii dhib aan loo geysanin oo isaga qofkan sumcaddiisa uu garaafaynayana la mid, isaguna qof nool buu toogtay la mid tahay macnihii sumcaddiisa prestigeka labada dhanba.
magdhow. Fiiri. Fiiri, horta hadduu soo baxo DNA-ga ilmahaas la dhalo, asna ku caddaato, iyadana ku caddaato, ma fahmaysaa? Iyada waxaa qabanaya xeerka beenta ah ee ah kufsi. Kufsi ma jiro, lana kufsiga waqtiga lahaa ay sheegi karto, waqtigiisana ma sheegin. Dhaawacayna korkeeda kuma yaallo oo kufsigaas loogu geystay. Dibaa loo baaraa, maxaa raalli siday aheedana imaanaya. Kow, waxaa qabanaya xeerka islaamka, azaniya wazaniyatu, zani iyo zaniya ilahay agtiis ka yihiin labadaba. Marka diiniyana khalad weynay islaamka ka galeen, dunyawiyanna iyadana reerkeeda meel aaga dhacday iyo caruurteeda oo cunug garacay caloosha ku qaaday aan meher ku dhalanin. Isagana saasoo kale. Hadda cunugaas waxa waaye, hadday iyada gabdho dhashay, gabdhahaas waa geeyaa inay iska xijaabaan waaye. U fiirsaada dhibaatada imaanaysa hadda wiil yahay. Hadday gabar tahayne dhibaato kale imaanaysa. Isagana sidoo kale wax alla wuxuu yahay caruurtiisa maxram ma u noqon karaan walaa tan uu asaga dhalay. Ninkan waa geeyaa, dhibaatada ay geysteen meel fogay tegaysaa, meel fogay tegaysaa hadda wiil
Way haddii ilmaba aan ka dhalan ka waran, waxba haddaan dhalanna?
Labadaba on la xiraa. Marka haddii wax ka dhalanin, waxba ma dhalanin. Marka waxa waaye gabadhaan lagu soo jeesana uur beenay ku sheegtay ninkan, kufsi beenay ku sheegtay, iiday kusoo gudoomaysaa arrinta dhan. Marka waxaa imaanaysa in labadaba dhaar la geliyo, labadaba inay dhaartaan oo dhaartaas lagu daya. Nin walba waxa uu ilaah agtiis ka helo leeyahay, nin walba wuxuu ilaah agtiis ka helo ayuu leeyahay. Hadday iyadana dhaarato, asna dhaarto, meel loo dhaafo ma laha. Haddii ilmo imaanin oo kufsigana waqtigiisa dhaafay, oo daliilka kufsiga markii la heli lahaa ee ahaa 84 saac gudaheeda in dhacaanka la sameeyey ay la soo raagtay iyada, dhaawac cado oo korkeeda ku yaalla oo ninkan geystana loo jeedin, oo waqtigii ay dhaaftay 3 bil wixii dhan waa dhaydeen oona ilmana dhalanin, markaa dhaartiyaa loo soo noqonaa diiniyan, kitaabkaa loo soo noqonaa diiniyan, dhaartaa loo soo noqonaa, dhaartaasaa lagu kala baxaa. Marka Ilaahay ka soo saaraya ninkii qofkii been sheegay, Ilahay agtiisay kusoo baxaysaa taas.
Laakiin haddayba labadooda dhaarteen, iyadana way dhaaratay inuu kufsaday, isagana kitaabu mafsiyi haddaba.
Laakiin Hadda dhaarta waxaa ku dhex jira uur maaho, uuray sheegatay ida mise maaha?
Nacam, isagana wuxuu yidhi farjigaygii farjigeeda isma taaban, ogow.
De hadda dhegaysa aadan, uur ma ku jiro meesha hadda?
Ha.
Uurka haddoo been noqdo, dembi kale gashay ida maaho?
Sax.
Hadday uur sheegtay, dhaarta meelay aalaysaa, suspenda dhaarta waa la joojinaa. Hadda uurkaasaa la sugaa. Uurka ay sheegtay hadduu ninkaan yeeshto, marka ay magdhow ida la siiyo waaye, ama raalli ha noqdo ama raalli yoo noqon, ama raalli ha iska aada, ama haddii dib las dhaar dib loogu soo noqdana waxay noqonaysaa ani ma kufsaneyn, raalli aan isaga ahayn. Wiilkaasi culummada qaarkeeda waxay qabaan ilmahaasi haddii aysan jirin cid kaloo ilmahaa sheeganaysa, marka wiilkaa ninkaana aabbo u noqonaya. Culummada qaarkoodna waxay ku leeyihin marna aabbo ma noqonayo, ibn alfiraash oo noqonaa, habartii hooyadiisa loogu abtirina ilmaha dhashtaya, wiil iyo gabar wuxuu noqdoba. Laakiin hadduu uur jirin, dhaartiyaa loo soo noqonaa ninkii be. Hadduu uurka soo baxo, dhaartii meelay joogsanaysaa, DNA gaad kala saaraya, leanna waxa waaye wax cadaya lamaan oo lagu kala baxo. Markaas dhaar ma jirtaba, dhaar maba soo gelayso. Markaas daliilaa yaalla. Dhaar waxay imaanaysaa daliil haddii la waayo, evidence
Marka arrintan waxaa leedahay waa arrin ku culus macnihii dadka muslimiinta ah, islaamka arrin weyn waaye.
Ha, Arrin weyn waaye. Evidence la rabaa. Evidence wuxuu dhahaa DNA gaas in la qaado. Marka culummada qaarkeed
Waaye, laakiin haddii uurka intuu soo baxaa ninkan uu noqon waayana, maxaa la samaynaya?
Ninka iyadaa sheegaysa ninka uu yahay markaas, iyadaa sheegaysa ninka uu yahay, ninkan ka horreeya ama ka dambeeyay, iyadaa sheegaysa, iyadaa laga rabaa markaas, iyadaa keenaysa.
Ninkan marka xukunkiisa muxuu noqonayaa markaasi?
Ninkan beri oo noqonaa, magdhowiisay bixinaya, waxay dhiibaysaa weliba say hadda baraha bulshada usoo fadhiisatay ay u fadhiisanay, iga raalli ahaada, waxay u gaftay dhan Mareexaan oo dhan ay u gaftay, ay waxay dhiibaysaa iskuusa oo public ah, sida hadda public usoo fadhiisatay. Kow, inay public u fadhiisato kow ya. Labo, inay magdhow lagu xukmiyo, maxkamadda ay ku xukmatay, hadduu rabaa iska cafiyaase. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay sida hadda public usoo fadhiisatay in amar la siiyo oo booliiska iyo maxkamadda ku xukmiyaan inay public ka tiraaho, raalli ha iga ahaadan tolka uu ka dhashtay iyo ninkan waa ka been abuuray, sababtaasaana keentay. Si gabadhii oo Raxweyn oo ninkii muxuu ahay makhaayadii laga dhici jiray, maxaa sheekadii aad ogeyd adiga? Gabar Raxweyn ma ahayn oo makhaayadii oo markii dambe public soo joogsato dhahda waa ka been sheegay ninkan. Makhaayadii waa iga iibsaday. This is the way, hada huwa qaanuunka iyo sharciga saasoo dhaha inay meel publica sidai hadda usoo joogsatay ee u tiri waa i kufsaday Mareexaan, habrahay kufsadaan, waxaana ma maqlin, adaa maqlay, inay saas haddana u dhahdo Mareexaan oo iga raalli ahaada, wiilkiina waa u gafay, idinkana waa idin gafay, xal iyo xiban qaata cimaamada.